الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Inta magacayga iyo muuqaygaba taqaanaba, shacabka Soomaaliyeedow, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabdiye, intay jecel, intay taageersanaya, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, qof baan commentigiisa fiirinaya. Waa qof fiican maamada wiilka. Dhakhtar baa usoo qoray sidaa lagu sameeyay jimicsiga iyo awoodda jirkiisa. Farxiye Axmed, kolley dadka Soomaaliyeed aan la hadlayaad ka mid tahay. Dhegayso, si fiican ii dhegayso. Okay, barnaamijkaygan maanta muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijkaygan wuxuu maanta ku saabsan yahay video xalay lasoo dhigay baraha bulshada oo Wasiirad Khadiijo Diiriye, maama Wasiire Khadiijo Diiriye, sharaf iyo cizi ayay mudan tahay. Cay iyo hadal xun ma istaahisho. Marka hore waa maamo Soomaaliyeed, marka labaadna waa maamo wadaniyad ah, ama booda ama dhaca. Waa maamo wadaniyada, waa maamo howlkar ah, waa maamo dalkeeda jecel, waa maamo dadkeeda jecel. Waa qof cizi iyo sharaf bay naga mudan tahay. Cay iyo hadal xun ma istaahisho in la yidhaahdo, mana u qalanto. Madaxa ayay ii saaran tahay. Mar waa hooyaday oo kale, mar waa eedaday, mar waa maamo Soomaaliyeed, marna waa maamo wadaniyada, marna waa qof karti Ilaahay karti uu ku manaystay, Khadiijo Diiriye. Laakiin kulla ibn alaadan alkhadaa, qofka bini-aadanka ah khalad waa ka dhici karaa. Shacabka Soomaaliyeed laakiin dhibaato weyn ayaa haysata. Dhibaatada weyn ee shacabka Soomaaliyeed haysata waxay tahay qofka aad taageersan tahay. Anigu maanta Nabad iyo Nolol baan taageersana, Khadiijo Diiriyana waa jeclahay oo Ilaahay waa ugu ogyahay. Khadiijo Diiriye waxay ka mid tahay dadka aan dadka ugu jeclahay. Laakiin qofka aad taageersan tahay eed jeceshahay, marka aad aragta khalad uu galo, laba mid samee. Haddii aad awoodaysid, waxaad ku tidhaahdaa: "Waxaas ma fiicnee, waa ku jeclahay, Ilaahay dartiisaana kugu jeclahay, waana ku taageersanahay, waxaa xoogaa wax ka yara bedel." Aan ahayn iska aamu. Soomaalidu midhkaas ma sameeyaan. Soomaalidu waxay sameeyaan qofkii ay taageersanaayeen, sida hadda gabar walaashay ka muuqatay, Ilaahay barakeeyo, Farxiya, iyo dad badanna xalay arkay, qofkii ay taageersanaayeen ficilkuu samaynaya ee xumaa ayay odhanayaan: "Oo waad fiican tahay." Taasina waa wax aada u xun. Okay, arrintaasi arrin wanaagsan shacabka Soomaaliyeedu maaha. Qofkaad taageersan tahay waa taageersan tahay, laakiin khaladkiisa tus, xumaantiisana sheeg. Waxa uu samaynaya haddaad wici kartid, waxaa ku tira: "Ah, waxaas inooma fiicno." Okay, xalay Khadiijo Diiriye waxay baraha bulshada soo dhigtay, maama Khadiijo, rabbi ha xafidee, weel yar oo special need ah, ilmaha xanuunka ku dhashaya, oo waalidkii dhalay ay waddada dhigeen oo ay tuureen. Khadiijo, Ilaahay xafido, maama Khadiijo way soo qaadatay ilmihii, way korsatay ilmihii, way korsatay, wax fiican bayna u qabatay. Noloshiisii iyo muuqaalkiisii oo dhanna wuu bedelmay intii maama Khadiija gacanta ku haysay. Maama Khadiijo waxay baraha bulshada la wadaagtay wiilkeeraaya special needka ahaa ee xanuunsanaa oo gacmaha ka xidhan, oy saa kalarka u hayso, oy saa leedahay. Sida ay noo sheegtay Khadiijo, waxa ay tiri: "Dhakhtar ayaa u soo qoray oo waxaan u samaynayaa therapy." Okay, maama Khadiijo, rabbi ha ku xafido hooyadayda macaanay, dhakhtar baa u soo qoray, laakiin dhakhtarka uma soo qorin in aad video ka soo duubtid ood baraha bulshada soo gelisid. Dhakhtarku taa uma soo qorin. Haddii ay jirto in dhakhtarku saa yidhi, anigu maba garanayo, Maanta waxaan joogaa waddanka Maraykanka. In dadka aan la hadlayaana waa dadka caqligoodu saliimka yahay. Waxaan aqaanaa hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo ilmo special need haysta oo xanuunsanaya. Way la tacaalaan. Qaarkood waa kuwa dadka laaya, qaarkood waa kuwa carara. Kulligoodna Allah ha caafimaad ha siiyo. Laakiin anigu weli ma arkin dhakhtar soo qoray ilmo special need ah gacmaha inta laga xidhxidho, collarka ha la qabto oo isagoo ooyaya ha la duubo. U malayn maayo dhakhtarkaas qoray kolley ee arrintaas qoray. Isaga ayaaba u baahnaa isaga laftiisa in loo qoro in xabsi la geeyo, waa hadduu jiro. Okay, laba mid baan rabaa arrinta Soomaaliya inaa inoogu kala dhigo. Dadka caqligoodu saliimka yahay baan la hadlayaa ee aan yacni jibbadu iska qaaday. Khadiija ficilkay samaysay totally 100% maama Khadiija ficilkay samaysay waa ku khaldanay. Taageeraheeda ugu weyn baan ahay, maamo wadaniyada, Rabbi ha xafido. Laakiin 100% ficilka ay maama Khadiija samaysay way ku khaldanay. Waxay ina tiri dhakhtar ayaa u qoray ilmahan in aan gacmaha ka xidho oo kaga oosiiyo oo gilgilo. U malayn maayo dhakhtarkaas inuu jiro. Laakiin haddayba berrito ay Khadiijo iyo gruubkeedu ay soo fadhiisiiyaan, wayna wax dhacaya nin dhar cadcad loo soo geliyey oo la yidhahdo waa dhakhtarkii wiilka. Waa wax dhacaya in la soo fadhiisiiyo. Shacabka Soomaaliyeedna way sameeyaan beenaha noocaas oo kale ah. Laakiin maama Khadiijoy, dhakhtarku ma qorin inaad video ka duubtid oo bulshada Soomaaliyeed la soo wadaagtid. This is waa wax aad iyo aad u xun, waa wax aad iyo aad u xun. Dhakhtarku muusan qorin. Dhakhtarku ma wuxuu kuu qoray inaad teleefoonkaaga intaad qaadid, maamo, ilmihii yaraa oo ooyi intaad duubtid oo tiraahid waa kaa, isagiyo ilmaynaya oo duufka iyo dhareerkii ilmadu kantaasoo cabaadaya, adoo collarkii haya, gacmihiina uu ka jeebaysanya, mare aad kaga xidhay oo saa u gelgelasid, inaad soo dhigtid baraha bulshada, ma dhakhtarkaa qoro? Prescriptionka daawaday ku jirta, maamo. This is, maamo, wax aad u xun bay ahaayeen. Dadka Soomaaliyeed ayaan haddaba rabaa inaan dib ugu noqdo. War ummad yahay waynu qallibannay, ummad yahay waynu baaba'nay, ummad yahay waynu qarribannay. Taageero jacayl qof iyo jacayl shakhsi iyo jacayl kooxeed iyo jacayl qabiileed ayaa iyo jacayl dan gaar ah ayaa inaga tuuray jarkii. War waxaad arkaysaa qof baad taageersantahay oo khalad samaynaya, waad ugu sacabinaysaa. Waxa aan la yaabay dad maanta qurbahan waddankan aan joogno joogo oo garanaya xuquuqda uu leeyahay ilmaha special needka ah waddankaa jooga oo xalay Khadiijo ahaa waa fiican tahay, wax fiican bay samaynaysaa. War walaalahayga Soomaaliyeedow, war qofka waa taageeri karta. War anigu maanta nabad iyo nolol baan taageersanahay. Lacag kama helo, benefit kama helo, wax kama helo. Just waxaan u taageeraya waxaan arkay hanaan dowladeed oo soo noqday. Khadiijo Diiriye dadkaan taageersanaya ka mid tahay, waa qof karti leh. Laakiin walaalaha Soomaaliyeedow, qofka aad taageersan tahay, walaalka ama walaashaan Allaha ka dhige, haddii aad aragtay inuu khalad ku jiro, war ka joog dhaha oo waxaad tiraa waxan waa khaldantahay. War waa wax laga xumaado ilmo special need oo disable oo maskaxda ka hanuunsan oo soo korsatay. Ilaahay baad ugu dhowaatay, maamo, ajarna Allaha kaa siiyo in aad waddo ka soo qaatay oo soo korsatay. Laakiin maamo, ilmaha wax views lagaga raadiyo iyo comment iyo like iyo share iyo ammaan iyo cay lagaga raadiyo social media, maamo, ma aha. Maamo, maradu waa kaa dhacday, waanad khaldantay. Ilaahay u noqo, Ilaahay u noqo, Ilaahay u toobadkeen. Soo fadhiiso oo waxaad tidhahdaa waa khaldamay, si dadka ku taageersan ay u arkaan in aad khalad gashay oo ayna u taageerin khalad dambe. Taageerayaashaadu si ay wanaagga waddada wanaagga u raacaan, wanaaggii badnaa aan kugu taageeri jirnay si aan u raacin, laakiin kuwa xalay ku taageeray ay kugu raacaan. Maama, soo fadhiiso, waxaad tidhahdaa waa khaldamay, si ayna khalad kale u sixin. Shacabka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, waxyaalo waxaan ku arkay aad iyo aad u xun. Lama yaabayo, anigu xalay lama yaabin markaan Khadiijo Diiriye oo dad u soo gelayaan live wariwe baraha bulshada laga yaqaano ay leeyihiin waa taa wax fiican bay samaynaysaa, dhakhtarkaa u soo qoray. War dhakhtarku jaahiliin yahay caamada ah ee wax u wada dhiman yihiinee wada waalani. Dhakhtarku ma soo qorin inay video ka duubto ilmaha soo gelisa meesha.
Maxaan idinla yaabayaase? Maxaan idinla yaabayaa? Queen Salena oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo raganimo u dhashay ayaa futaya naaso samaystay, xubintiisii taranka gooyey, taageerayaal buu yeeshay. Ku socay yidhaahdeen. Ma idinla yaabayo? Fu'aad Blue Makeup oo ahaa wiil Soomaaliyeed oo hooyii aabba dhaleen, Yurubna ay degan yihiin, reer ahludiina ka dhashay, aabbihiis iyo hooyadii maanta masaajidka magaalada degan yihiin ay ka khidmeeyaan, walaaladii dad wax wada bartay yihiin, yaa futaya naase iyo faruuryo samaystay oo sidii Ilaahay u abuuray bedelay oo khilaafay Qur'aankii kariimka ahaa oo caasiyey diinteenni Muslimka ahayd. Taageerayaal buu yeeshay oo dad baa waxay yidhaahdeen, "Go ahead, ku soco, beautiful, maasha Allah, wax fiican baad samaystay." Dad baaba yidhi. Markaa ma idinla yaabayo? Dad baa taageeray Kishki, ninka Kishki la yidhaahdo ee shiiciga ah ee la yaqaano shaydaanka ah ee diinta Islaamka siday tahay ugu ciyaaray. Waa ninka aan arkay isagoo dhahaya waxaan ahay nin sheekha, haddana qoomaluu taageersan. Taageerayaal buu leeyahay. Waxay yidhahdaan ku soco. Meeshaasaynu maranaa. Aniga Maama Khadiijo waa taageersana, Nabad iyo Nolol waa taageersana, waddankayga waa taageersana, laakiin maamadaydu marka ay samaysa khalad odhan maayo maamo daktar baa u soo qoray. Maamo, aan jaahiliin ma nihin. Maamo, dadkaad wax u sheegaysa u sheeg. Maamo aan jecelahay baa tahay, maamo aan taageersanahay baa tahay, laakiin maamo, khalad baad samaysay. Ilaahayna gaf baad ka gashay, ummaddana gaf baad ka gashay. Yacni ilmahan waad soo korsatay, ilmo disable waalidkii tuureen buu ahaa, waad soo korsatay. Ilaahay ha ku barakeeyo, khayr fara badan Allah ku siiyo, Rabbina ha ku xafido. Laakiin maama, istustus ilmihii yaraa ood mar calankii u xidhay, mar soo gelisay, taas waaba wax fiicanba. Laakiin maama, ilmihii ooye oo gacmihii ka xidhan inaad noo soo dhigtid oo tiraa dhakhtar baa usoo qoray, saa u gelgeshid, maama, ma ahayn. Waa wax aada u xun. Quluubta dad badan ayaana taabatay oo dhaawac u geysatay xalay. Quluubta hooyooyin badan oo ilmo special haystaa taabata. Quluubta aabbayaal badan baad taabatay. Quluubta dhalinyaro badan baad xalay aad damage u geysatay oo wallaahi kuwii maama ku yidhi waad saxsan tahay ee kugu soo qoraya ee baraha bulshada laga yaqaana meeshan waa khaldan yihiin, waa jaahiliin, wallaahi waa khaldan yihiin. Maama, Ilaahay u noqo, raaligelin ka bixi. Ilmahaas aad korsatay Ilaahay baad ugu dhowaatay, laakiin ka daa adoo ficilada noocaas ku samaynaya ama ammaan ku raadinay. Ilaahay baad ajar kaga helaysaa. Ma rabtid maama, umana baahnid malaayiin comment iyo malaayiin like iyo malaayiin share, uma baahnid maama, wallaahi uma baahnid. Ilaahay baad ajar kaga helaysaa. Wax Ilaahay ka weyn oo loo dhowaado ma jirto. Arrintaas maama way kaa khaldantay, wayna kaa dhacday. Ilaahayna u noqo. Mar dambana ilmahaas yar oo ooye oo gacmaha ka xiran maama ha noo soo dhigi. Barnaamijka waa ka baxayaa. Dadka Soomaaliyeedoo waxaan leeyahay, qofka taageer, qofka taageer oo taageer u noqo oo wanaaggu sameeye ku taageer oo wuxuu sameeyey ku taageer, laakiin xumaantuu samaynaya ha ku taageerina. Dadka Soomaaliyeedoo taageerada kala barta waxa ay tahay. Taageeradu waa taageerada wanaagga ah, ma aha taageerada xumaanta ah. Barnaamijka waa ka baxayaa, salaada maqrib baa dhow. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.